Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Munaasabadu ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya kana soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa ka soo qayb galay fanaaniin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay wax lagu farxo ku tilmaameen imaashiyaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle uu ku yimid magaalada Nairobi, iyagoo tilmaamay in horumaro badan ay samaynayso ama uu samaynayo maamulka Hirshabelle.
Xafladdan meesha ee aan maanta isugu nimid ee quruxda badan leh waxay ku saabsan tahay guddoomiyaha Hirshabeelle. Waxaan u malayaa bulshada meesha fadhisan waa Soomaali oo dhan iyo Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay xafladdu waxay ku saabsan tahay waa guddoomiye baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Marka xafladdu inkastay soo dahday, laakiin haddana waxaan jecelnahay barnaamij sideedu u ahaa inaan
Guddoomiye Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ku soo dhowow waddankan Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi. Waxaa caawa xaqiiqa sharaf noo ah inaan kaala soo qayb galno cashadan qiimaha iyo qaayaha badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu mahadinaynaa, la kulankaagana xiiso badan aanu qabnay. Hortaa waxaan soo dhoweynay madaxweynihii Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble.
Guddoomiye, inaaf ma aha, manugu ma filna, mana nagu filna in aan maaragtay nidhaahdo guddoomiye soo dhawow. Soo dhaweyn ka badanaad mudan tahay. Marka soo dhaweynta iyo salaanta waxaan la qabaa ummadda meesha isugu timid. Na waa ku soo dhaweynaa, mar labaad waa ku soo dhaweynaa, horena waa kuu soo dhaweeyey.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo dhankiisa hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadda Hirshabelle ee ku dhaqan waddanka Kenya soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay maamulka Hirshabelle muddada uu jiray.
Mar labaad waxaan salaamayaa jaaliyadda Hirshabeelle iyo jaaliyadaha kale ee la joogo iyo dhammaan ciddii kale ee muxuu ahay kala soo qayb gashay. Ayaan rabaa anuu ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan baarlamaanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Hirshabeelle ama guud ahaan dalka Soomaaliya aad iyo aad ayuu fiican yahay horumarkiisa, yacni sidaad ku ogeedeen maaha. Marka horey ayuu u socdaa dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle.
Cumar Cabdi Xasan, Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.